Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan ama wareysigan idinku soo fool leh ayaa daawadayaal waxaanu ku falanqayn doonaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo xalay gudaha u galay magaalada Beled Xaawo, isagoo markii hore beryahanba ama toddobaadyadanba joogay ama deganaa daafaha ama duleedka Beled Xaawo. Beled Xaawo gudaheeda ayaa ciidamo kala duwan oo kala taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland ay halkaasi wada joogeen. Xurgufaha ka dhexeeyey Kasokow muxuu kusoo kordhin doonaa Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, Beled Xaawo iyo ciidamadaasi kala duwan ee kala fekerka duwan ee halkaasi jooga? Khadka telefoonka ee magaalada London ayaan kula xidhiiray Cabdirasaaq Ibraahim Jidbaweyne oo isagu gobolkaasi iyo arrimaha siyaasadda ee halkaasi ka jira u dhundaloola. Cabdirasaaq Jidbaweyne, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caliyow, aad baan ugu dhowahay, waana ku mahadsan tahay sidaad stuudioga igu soo dhoweysay Somali American TV, adiga iyo bahda kula daadihinayso.
Mahadsanid. Mar kale aan su-aalaheeni gudagalno. Waxaan ogeyn in duleedka Beled Xaawo uu kulaalayay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iminkana wuu soo galay. Marka ugu horeysa aan ku weydiiyo, muxuu beryahan duleedka Beled Xaawo u joogay madaxweyne ku-xigeenku uu hore ugu soo geli waayey hadduu Kismaayo ka yimi markaba Beled Xaawo oo uu muddo ka warwareegay, xalayna uu soo galay?
Caliyow, horta aad baan uga xumahay madaxweyne ku-xigeenka in muddo ah inuu 3 bilood uu fadhiyey degmada Dolow, bulshadiisii oo aad iyo aad ugu baahneedna uu halkaa uu joogay, balse farsamooyin kale oo jiray iyo dadka in yacnaha bal si ka degan hadda maaragtay nimankii hore oo dowladda oo markaas afgambiyey guddoomiyihii hore oo degmada joogay Beled Xaawo Jubbaland ayaa waxay isku dayeen inay xoog magaalada ku haystaan. Asna wuxuu diidanaa in dadkaas bulshada ah lagu dul dagaalamo oo wadahadal baa u wada socday asaga iyo nimanka hadda degmada ku sugan oo intaa 3da bilood haystay. Nimankaasi isaga waxaa u wada socday wadahadal baa u socday si degmada marka ay imaanayaan nimankaas ayaga ay ugu yimaadaan ayagoo aanan wax dhibaata iyo dadka bulshada aan lagu dhex dagaalamin.
Okay, 3 bilood ka hor guddoomiyaha Beled Xaawo yaa ka qaaday jagada?
Waxaa jagada ka qaaday niman nabad sugidda ka socda oo nin la yidhaahdo Jamaal oo degmada xoog ku haysta, oo adigu raggaasaa ka qaaday.
Oo dowladda federaalka ka socda?
Dowladda federaalkay ka socdaan, haa. Nimankaasaa ka qaaday. Marka dee dhibaatooyinkoodana fara badanna way la yimaadeen, oo markay noqoto dhibaatooyinkay u geysteen yacnaha dowladaha dariska sida degmada Mandheero oo hal magaalo ay isku yihiin Beled Xaawo iyo Dolow, Beled Xaawo iyo Mandheera. Dhibaatay ka geysteen.
Waaya, marka ma laysku dhacay? Marka waxaan ognahay marka guddoomiye laga qaado xilka, isaga iyo qabiilkiisii iyo beeshiisii inay buuq sameynayaan, kuwii kale iyana buuq. Ma laysku dhacayo, wax ma ka dhaceen, mise labadoodiiba si nabad bay ku wada joogaan Beled Xaawo?
Maya, layskuma dhicine, mar walbaba odayaasha iyo dadka ku kala dhex jira ee caqli hadda kala celiyo markaad fiirisid ma jiro. Laakiin odayaasha iyo dadka waxgaradka mar walbaba labada dhinacba ku kala jiro.
Okay, madaxweyne ku-xigeenku marka hadda ma wuxuu u yimi in guddoomiye hore la eriyey uu soo celiyo, ma inuu nabad ka dhaliyo? Muxuu ujeedadiisu maxay tahay?
Guddoomiye ku-xigeenka dee asagoo xilkiisa gudanahayo maamulka Jubbaland meesha
Aan idhaahdo sorry, sorry, madaxweyne ku-xigeenka aan idhaahdo.
Ha, madaxweyne ku-xigeenka isagoo xilkiisa gudanahayo, maadaama meeshii ay tahay meeshii asaga madaxweynaha uu ahaa oo Jubbaland ay ka mid tahay oo dalkuna uu yahay federaal uu yahay, wuxuu u yimid in xilkii guddoomiyihii hore oo degmada joogay oo ayaga ay ku ogaayeen in lagu soo celiyo, qoladan xoogga ku qabsatayna laga wareejiyo. Intaasunbuu u yimid. Waxaa kale uu u yimid baaq uga yimid dadka bulshada degmada Beled Xaawo Dhibaatooyin ay ayaga lagu hayo oo nimankan federaalka sheeganahayo nabad sugidda ay u weyn tahay, dhibaatooyin ay ku hayaan. Cali ow, saad la socotid, Beled Xaawo iyo Mandheero waa hal magaalo.
Waan ogahay, waan tegey, waan ogahay.
Soddonkii dhowr iyo soddonkii sano oo lasoo dhaafayna annaga ciyaalka iskuulka waxay nooga dhigtaan dhanka Mandheeray nooga dhigtaan.
Waay.
Dhib baa dhacay, dagaal baa dhacay, dagaal bay ciidamo Kenyana magaalada maaragta custom jooga xuduudeeda inta niman nabad sugida ay weerareen ooy ninna ku dileen askari Kenyatiya, gabarna ku dhaawaceen oo ciidanka Kenya ka tirsan, iyay labadii qorina ka soo qaateen. Marka dhibaatooyinkaasay ta awgeedoo nagu dhacay oo ilaa iyo 2 bilood iyo bar waxaa naga xiran xuduudkii Beled Xaawo iyo Mandheero, dadkii isu socodkooda. Kenya iyo dowladdii Jubbaland waxay ka wada hadleen in xuduudkana dib loo furo, maamulkiina dib loogu soo celiyo maamulkii Jubbaland.
Waay.
Intaasaa ugu weyn wuxuu Maxamuud Sayid ugu soo noqday, dadkii shacabkaana waa u yeerteen dabcan.
Okay, madaxweyne ku-xigeenku Maxamuud Sayid Aadan intaanu isu keenin laba iskhilaafsan oo guddoomiyihii degmada isku haysta oo 3 bilood kala maqan, intaanu labada isu soo dhoweyn, isagii baaba tiisii aad moodaa inuu tiisa la liito oo 3 bilood soo geli kari waayo Beled Xaawo oo duleedkeeda gaaforeegaya. Marka sidee baa nin isagiiba nabadgelyadiisa u baqaya oo magaalada ama degmadii gaaforeegaya uu isu keeni karayaa laba qolo oo qolo ay isaga laftiisa kasoo horjeedo?
Cali, marka la fiiriyo cududda hadda magaalada ku sugan ama cududda uu Maxamuud Sayid wato, marka la isu eego oo dadka degmada jooga iyo dhulka waxa jooga marka la isu eego, Maxamuud Sayid baa ka ciidan badan.
Okay.
Ciidan ahaan markay noqoto. Laakiin marka aad mas-uul tahay, waan ciidan badnahay ama waan awood badnahay ma ahan. Waxa shacab baa jooga meesha, in lagu dul dagaalamo lama doonayo. Maxamuud Sayidna markii annaga aanu xiriir la samaynay, arrin macquul oo nagala hadlay, wuxuu yidhi arrintan in aan caqli aan ku xalino oo ciidanka labada dhinacba waa wiilashayada inaysan isaga kaayo dhiman. Marka si deganaanshaha lagu xaliyo laguna kala wareego. Dowladda federaalkana dee xilka ay leedahay oo federaalkii oo inay gooni uga joogsato, maamulkii Jubbalandna uu shaqadiisii ka qabsada degmada, furfurkaasaa jiro. Alxamdulilaahi, 85% waa lagu guulaystay. 15-ka dhibanna insha Allahu maantii labada beri oo soo socdo insha Allahu waa looga gudbi doonaa.
Halkaa rajo wanaag baa ka soo socotaad leedahay ama ka muuqata?
Haa, kolley un horta hal waa jirtaayoo meeshan canshuur xaddaafa ayaa ninka Jamaal la yidhaahdo oo degmada haysta yuu ku haystaa. Taas yuu isugu dhejinayaa maahane, haddii saaka la dagaalamo awood uu kusii joogana male. De wixii Raaskambooni ka dhacay ka daranna way ka dhacayaan oo dee cirifkii Soomaaliyana wuu joogaa. Kenyana heshiis lama aha, Itoobiyana heshiis lama aha, xitaa dhaawaca meel uu geysta male. In marka carruurta inuu halligo oo caqli xumo intuu isku dayo oo yidhahdo dagaal baan samaynayaana, dee kolley isaga kolley uma roonaan isleey.
Guluf colaadeed nabad baa ka macaan. Aynu ka gudubno. Gobolku xaaladihiisu iminka xilligan ugu dambeeyey, toddobaadyadaan ugu dambeeyey, guud ahaan Gedo, bal Jilba Weyne ii dulmar, waa sidee?
Wallahi gobolkaasu, Cali uu markii isugu kaya dambeysay siduu u dhibaysnaabuu u dhibaysan yahay gobolka. Dee siyaasiyiin cabqariyiinna ma jiraan markaad fiirisid, nin un sandareere iska raacahayo oo wasiir sheeganahayo oo Fartaag la yidhaahdo iyo qolooyinkaasaa gobolkii hogaaminayso. Ayaguna dee Soomaaliyana dee waad ka warqabtaayoo dee waa one man show, nin baa madaxweyne ka ah, ninkaasay ka go'daan, ninkaasaana waa kun u yar kun u weyn weeye. Marka halkaa madaxweyne unbaa Soomaaliya wax walba loo hoos tagaa, isagana dee cunaqabatayn ilaa iyo hadda muddo 5 bilooda gobolka Gedo waa iska cunaqabataysan yihiin oo diyaaradihii Doolow iyo dhulkii saasuu u cunaqabataysan yahay. Waa un reerba uu yaa kula weeye Soomaaliya oo dhanna, inkastoo dhibka ay nala qabto.
Waaya, siyaasadda kasokow, gobolkii roob ma ka daayo mise waa oomane?
Maya, alxamdulilahi, hadda waa roob waa jiraa.
Sidii hore maaha, dadku waa qaboobeen hadda, roob waa jiraa alxamdulilahi. Awoodda uu leeyahay baanan saa uga warqabin, laakiin roobab waa ka dayen hadda meelahan ka warqabo, alxamdulilah.
Waaya Jilba Weyne, siyaasadihii laysku maandhaafsanaa ee kuwan haddaynu ka sheekeynay Jubbaland iyo dowladda federaalka qura maaha Beled Xaawo, laakiin meelihii kale ee Doolow iyo ereyadaas waa sida xaalkooda iyagana?
Ayaguna sida uu wayo dee raboorradii waa ka xiran yihiin oo weli dowladda federaalka sidii bay cunaqabataynta ugu haysaa Doolow iyo meesha la yidhaahdo Baardheere iyo Luuq iyo meel walbaba gobolka Gedo sidii bay cunaqabataynta ugu haysaa.
Wax diyaaradi ma tagaan?
Maya, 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 waxaase waa dadkan waa kala qusteen. Soomaaliya inay ka mid yihiinba loolamaba dhaqdabo gobolka Gedo.
Waa hagaag.
Madaxda hadda dalka joogtana oolama dhaqato sidii gobolka Gedo. Farmaajo iyo Maxamed Siyaad bay ka dhex raadinayaan.
Waa hagaag.
Dabcan.
Waaya, ugu dambeyntii aan kelmadaada ku siiyo, Jilba Weyne, haddii wax ku horeen maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa, Cali oo adigoo mahadsan, ninka guddoomiyaha hadda degmada ka ah Cabdicasiis Xareed maahane, wiilka Shire la yidhaahdo ee asagana Jamaal uu xoogga ku keenay, waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay. Horta shaqo fiican baad degmada ka qabatay. Shaqadaad qabatay oo eraboorka aad dib u dhistay oo aad iyo aad kaad u wanaajisay waa kaaga mahadnaqaynaa. Dad badanna way kugu taageersan yihiin arrintaasay tasaad juhdiga iyo waktiga aad u gelisay. Laakiin Shire, waxaan ku leeyahay aniga oo ku nistaaxaynahayo, Cabdicasiis iyo adiga laba ninoo wada dhashay baa tihiin, ka heshiiya. Xilna waa lagu magacaabayo hadda, nin shaqadaa soo qabtay baa tahay, xil la'aan ma noqonaysid. Xilna waa lagu siinhayaa, hantina waa lagu siinhayaa. In degmadii dhibaatooyin kalo dhibaatada hadda haysato oo iskuullada Mandheero nooga xiran si loo furo oo ciyaalkaan ay tahay hadda imtixaanadii la gelayo oo iskuulkii banaanka ka jooga oo Mandheero ay iskuulladii ay aadi lahaayeen iyo dhaqdhaqaaqii labada degmo si loo xaliyo, adiga oon lagu soo tuurin oo Jamaal war uu ku yidhi aanan qaadanin, adna ha is halligin, dadka kalena ha halligin. Marka waxaan ku leeyahay Shire, degmada waxaad ku wareejisaa si amniga ku wareeji, kana wada hadla adiga iyo ninka Cabdicasiis la yidhahdo walaalaha tihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdirasaaq Ibraahim Jilba Weyne.
Cali.
Ma la socotaa xaqa aad u leedahay inaad heshid lacagta aad shaqaysatid oo dhan oo ay ku jirto lacagaha saacadaha aad xanuunsatid? Sharciga Minnesota ee xilliga qofka shaqaalihii uu xanuunsado, waxaa looga baahan yahay in shaqaalaha lacag lagu siiyo marka xanuun uu la soo gudboonaado sababo kala duwan awgood. U isticmaal saacadaha aad xaqa u leedahay marka aad xanuunsatid, xanuun jidhka ah amaba mid maskaxda ah. Waxaad kale oo loo isticmaali karaa maqnaanshaha la xidhiidha xadgudub kaaga yimaado oo kale guriga, amaba in lagu xoogo, amaba mararka qaarkood aad ka qayb geshid aas xubin qoyskaaga ka mid ah. Waxa aad xaq u leedahay 1 saac 30 saacadood oo kasta oo aad shaqaysay, ugu badnaan 48 saacadood sannadkiiba, ilaa mooyaane cidda aad u shaqaysaa in ay kuu oggolaato saacado intaasi ka badan. Haddii aad haysid shaqo buuxda ama mid qayb ah ama shaqo ku meel gaada amaba shaqo xilliyeed, waxaad iyana xaq u leedahay saacadaha lagu bixiyo jiro amaba maqnaashaha la ogol yahay oo ay qasab tahay inay ku jirto dhammaan saacadihii aad shaqaysay. Shaqaaluhu xaq bay u leeyihiin in la siiyo lacagta ay qaataan amaba ay xaqa u leeyihiin. Haddii aan lagu siin lacagtii aad shaqaysay oo aadan helin jeeggaagii amaba saacadihii dheeraadka ahaa ee aad shaqaysay, ama lacag kaa maqan oo aadan garanayn waxa ay ku maqan tahay, waxaad tahay markaasi dhibane. Waxaad xaq u leedahay inaad tallaabo qaadid. Haddaba wax ka ogow sharciga lacagaha xanuunka iyo maqnaashyaha lagu bixiyo ee Minnesota ee ciwaankeedu uu shaashadda ka muuqdo. Thank you.
Aad ba adigaa mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Daawadayaal, waraysigaasi aan kaga hadlaynay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo xalay gudaha u galay magaalada ama degmada Beled Xaawo, intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaare oo.
Oo idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.